Qodobka diiwaangelinta ee ka bilaaban hadda la bilaabay, waxaan filayaa dalku inuu wada jaan qaadaa muhiima. Gobollada bariga iyo gobollada galbeedku waa kala bay'ad, waana kala haddii la koreeyahay kala hawl badan yihiin. Gobollada bariga muddada loo qabtay waxa laygu yidhi waa 10 casho, waa 10 maalmood baa laygu yidhi. 4 casho weeye. Waxaan moodaya wax lagu daray lixdaa casho in lagu daraan moodayey. Marka waxa weeye oo aan fariinta halka uga gudbinaya, uga gudbinaya qolada diiwaangelinta, guddiga komishinka, gobollada barigood 4 casho way ku yar tahay. Waxaa la rabaa inay degmooyinka wada gaadho baasho. Waxaa la rabaa kaarkii codbixinta in la helo. Waxaa kaloo iyada ka jirta kaarkii dhalashada waa in laga helo. Maskiladaha ka jira wax weeyaan Ceergaa baa laga imanaya, laga qaadanaya hawlaha, laga qaadanaya daakhiliga. Waa in maayaradeena ku dhiiba lafta, kaarka lafta ah ee la bixinayo, ama maayaradeena waa in loo gudbiya. Qolada diiwaangelintuna waa inay bixisaa oo kaarka dhalashada iyo ay isla socdaan kaarka haddii alle ku ranaya codbixintu. Waa soo jeedinayna dadkaasu kaarka ma wada haystaan dhalashada, ma fahanteen? Hudheeladii baa lagu haystaa, jidkii baa lagu qabsanayaa, shaqooyinkii baa lagu qabsanayaa. Kaarkaa lafta ee dhalashada waa in maayaradeeda loo geeyaa bariga. Komishankana waxaan ku adkaynayaa inay kaarka dhalashada iyo kaarka codbixinta ay wada israaciyaan. Waa fariin aan u gudbinayo. Sidaas uga guddoomiyey. Ta kale, muddadu waa nagu yar tahay. Gobollada bariga xaalad abaar baa ka jirta, waa gobollo kala fog, waa gobollo ballaaran. Sanaag baa isku le'eg gobolkan haddeer aynu joogno ee waqooyi galbeed iyo Awdal ama kaba badan hadeed doonto. Isku bey'ad maaha, dadkan waa urursan yahay, dadkaas waa dad kala filiqsan weeye. Muddada ha la kordhiyo. Dadka magaalada joogto inaad ku miisaanto maaha magaalo kale. Gobolladaas waa gobollo ballaaran, waa gobollo filiqsan. Waxa weeyaan dadkeeda hore kaarka uguma qaadan, kaarka dhalashada hore lama siin. Waa in la siiyaa, muddadana laga fiirsadaa. Maaha arrin iska degdega oo aynu nahno haddii ala kordhiyo 4 cashaa lagu dhamaynayo. Waxay u baahan tahay in laga fekero. Waa degmooyin ballaaran, waa waddan kala fog weeye, dadku waa reer guuraa buu u badan yahay. Waxaan soo jeedinayaa priority-ga in la saaro gobollada bariga oo muddo macquula la siiyo saddexdaa gobol bariga. Sidaasaa soo jeedinayaa. Kaarkana dadka kaarka dhalashadana dadka ay isla socdaan. Waxaan ka digaya weliba anigu aan leeyahay kaarka codbixinta haddaan kaarkii la siinayn dhalashada in la siiyo maaha, waa in laba wada socdaan.